Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka gobolka Sanaag degan, gaar ahaan degmada Badhan, soo dhoweyntii iyo marxabayntii iyo shaqadii ay wafdiga ku soo dhoweeyeen intii ay nala joogeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii isxilqaamay, hadday yihiin isimo, hadday yihiin cuqaal, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, dhammaantood dadka gobolka waan u mahadnaqayaa. Aad baana ugu mahadsan tihiin sida sharafka iyo martigelinta aada u qaabisheen waftiga inoo yimi. Waa idinka mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, kolba maanta hadal badan ma jiro, waa gebagabadii shirka. Waxaan sagootiyeynaa waftigii inala joogay hadda dhowrka cisho, iyagana aad baan u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa iyagoo nabada in guryahoodii Ilaahay ku celiyo, safarkana Ilaahay u fududeeyo. Waa khatimaadii maanta. Kolba wixii shirka ka soo baxayna waxaa inoo akhriyi doonaa qoladii farsamada. Marka waftigana waanu ducaynayaa, Ilaahay ha nabad yeelo, wixii shar laba sharkooda Allaha ka hayo, nabadgelyo iyo caafimaad Ilaahay ha ku celiyo dhulkii iyo deegaankii ay ka yimaadeen. Kolba dhibaatooyin iyo culays baa ka jira, kuwaana waxaan leenahay dhibaatooyinka wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, wixii ku dhaawacmay dhibaatooyinka ayaamahan intaynu halka joognay dhacayna Ilaahay ha u boogadhayo. Aad baan uga xunnahay, run ahaantii waa dhib dhacday, intii ay nala joogeen baa dhibtaasna dhacday. Iyagana waa uga tacsidaynaynaa wafdiga iyagoo dee awalba hawl.